Taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir, Sareeye Guuta Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqaanay Farxaan Qaroole, ayaa lagu dilay qarax ka dhacay agaarka degmada Balcad oo 30 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimada Muqdisho, sida VOA-da ay u xaqiijiyeen ilaa dhinaca amniga ah iyo saraakiil dowladda ka tirsan. Allah u naxariistee, taliye Farxaan Qaroole ayaa ku dhintay halka lagu magacaabo Laba Buundaale. Taliska booliska Soomaaliya iyo hay-adaha nabad sugidda qaranka ayaa labadaba xaqiijiyay geerida Jenaraal Farxaan. Maxamed Colaad Xasan ayaa qadka telefoonka ee Muqdisho kula xiriiray afhayeenka booliska ciidanka Soomaaliyeed, Sadiiq Doodishe.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta 30-kii Sebtembar 2022, maalinimo Jimco ah, ku shahiiday Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan, taliyihii qeybta booliiska gobolka Banaadir, qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Howlgal in dhawaalaada ka socday xuduudda gobolada Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, kaas oo looga sifeynayay argagixisada, ayaa taliyuhu maanta howlgalkaa ku shahiiday. Marka waxaan idin xaqiijinaynaa in arrintaasi ay arrin tahay, arrin dhacda rasmi ah tahay. Waxaana weeye kula nafsin daa'iqatu lmowt, cid mowtka ka baxsanaysaa ma jirto. Marka sarreeyuhu howlgalkaas ayuu maanta ku shahiiday.
Bal faahfaahin naga sii goobta saxda ah ee dilka taliyuhu ka dhacay.
Exactly, walaalow, waaba kuu sheegay, xuduudda deegaan dhaca isku xirka saddexda gobol ee Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir, oo in dhawaalaada ka socdo, ugu badnaan dee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iskasaarkooda ah, oo howlgalka ayaantanba looga sifeynaya argixisada ayaa howlgalku ka socday. Marka sidaaba wax u dhaceen, dee faahfaahin intaa kasii dheerina ma jiraan, isla adigu wax saacada ka hor arrintaasi dhacday. Marka muhiimadda waa inaan la xaqiijino dhacdadaas inay dhacday.
Waa gartay, adoo mahadsan. Waa gartay. Marka taliyaha ma iska horimaad toosa ayuu ku dhintay mise qarax jidka loo dhiga ayuu ahaa?
Waa mahadsanta walaalow. Howlgalku keliya kuma eka deegaankaas, sida la socotaba howlgallo ayaa guud ahaan koonfurtii bartamaha Soomaaliya ka socda, kuwa abaabul shacabku iyagu is abaabuleen iyo kuwa ciidamada dawladdu ay horkacayaan. Marka muhiimaddu waxay tahay in la joogo dabagoyntii iyo ciribtirkii argagixisada. Marka inta yaroo haraadiga ah ayaa laga sifeynayay meelaha muhiimka oo ah. Inta badanna dee isu xirka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose waa meeshii argagixisadu ay u isticmaali jirtay inay isaga kala gooshaan, ay gurmadooda marsiistaan. Marka diqdiq aada muhiim u argagixisada u ahaa, halkaabaa howlgallo saf ballaaran ay ka socdeen. Howlgalladuna dhammaan gobolada koonfurta iyo bartamahii ka socdaan. Wax hadda maanta bilowdana maahana, intii ayaana bay soo socdeen. Marka saakay wax iska horimaad ah oo meesha ka dhacay ma jirin, laakiin dagaalaha un cadowga dagaal kamida iyo qadarta Ilaahay baa kulmay. Marka sareeyuhu halkaasuu maanta ku geeriyey.
Marka howlgalkii aad ka samayseen aaggaasi, waxaan ogeyn inay ku tiila maxkamad ururka Al-Shabaab uu ku leeyahay deegaankaasi Basra oo xuduudda labada gobol udhexaysa. Goobihii aad howlgalka ka samayseen yaa ku sugan?
Wallaahi annagaa ku sugan. Dee argagixisadu meel fadhi toos oo deganaan karta maahane, wax mobile ah oo guurguura oo hadda meel de geedi ah oo gaari u saaran oo hadda meel ay la fadhiistaan ay argagixisada kuga howlgeli jireen. Marka in xataa dhaqdhaqaaqa noocaasa lasoo ceri tiro ahaa howlgalku. Basra waxay ku taallaa gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe isisaarkooda, deegaamada xariiriya ku taallaa. Laakiin dee wax argagixiso ah oo soonka hadda maanta ka dhow ma jirin, laakiin qadartii unbaa iyo waktiga ayaa intaa ku ekaa.